Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door karoon leh haddii warabeedmo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dagaal geysatay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa isku eedeeyay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo xilli ay dhowaan gaadheen heshiis nabadeed. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan Caabud Waaq oo dagaalada ka socda deegaanadaasi ku eedeeyay inay ka dambeyso Galmudug. Shirkadda Amal oo dhaqaale ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Sool xilli ay abaaro ba'an ka jiraan deegaankaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo diyaargarow ugu jira doorashada dhowaan la filaya inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa cashi sharaf u sameeyey dhammaan ciyaaryahanadii kasoo xaadiray wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka socda magaalada Hargeysa. Golaha gursida Somaliland oo xaaladda abaareed ee gobolada Somaliland ku dhufatay ka hadlay. Wejigii koowaad ee doorashadii ka socotay magaalada Garoowe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoona. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ku saabsan geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada.